Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 17 qof oo ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay isgoyska Sayidka, gaar ahaan afaafka hore ee dhismaha Oto Oto oo hadda xarumo u ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Xilliga qaraxa uu dhacay way ka maqnaayeen xafiisyadooda wasiirada arrimaha gudaha iyo tan wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Gaariga qaraxa geysta ayaa la sheegay inuu ka yimid dhanka isgoyska Dabka. Ka hor inta uusan qarxin gaariga, waxaa la sheegay inay ka degeen rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwa uu gudaha u galay dhismaha xarunta kadibna toogasho bilaabay. Qaar ka mid a dad goobjoogayaal ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey dhacdadii ay la kulmeen.
Wallaahi jug weynaa dareemay. Markii koowaad ma joogin, laakiin kii labaadaa la kulmay anoo xaafadaha ka soo baxaayo. Waa marka qarax weynaa dhaca oo halac oo weyn. Gaariga labaad waa ujeedaa halaciisa iyo fafaniinkiisa xataa ay soo gaaray oo meeshaa mara hari waay hari.
Xaqiiqatan waxa weeye, aniga Cabdimaalik ahaan qaraxani wuxuu igaga duwan yahay waxa weeye, yani mitiro yaroo kooban ayuu igu jiray. Waxaan ku jiray hoteelkan Sayid Hotel baan gudihiisa ku jiray, aniga iyo saaxiibadayba meel fadhinay. Qaraxuna wuxuu ka dhacay yani aaggay uu ka dhacay hoteelka hortiisa iyo weerar lagu qaaday wasaaradda arrimaha gudaha noo dhoweed ayuu qaraxu ka dhacay. Waxa weeye dad aan waxba galabsan ayaa muxuu ahaayey ku dhaawacmay, ku naf waayey.
Shaqaale ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan amniga ee xukuumadda ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray kadib markii ay isku dayeen inay ka boodaan dhismaha xarunta wasaaradda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in la qaadi doono haddii ay jiraan dad dhaawacyo halis ka soo gaaray qaraxii ka dhacay maanta Muqdisho.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii iyo musiibadii saakita dhacday. Inta ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawactana Allah caafiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago saakito sidii caadada u ahayd argagixisada Al-Shabaab waxay soo qaadeen weerar ay ku gardaran yihiin ayna ku qaldan yihiin diin ahaan. Ciidamada amniga iyo dowladda qaybaheeda kale markii waa ay la falgaleen, markay la falgaleenna way soo si kooban waqti yar ayay ku soo afjareen. Raggii argagixisada ahaa ee weerarka soo qaaday gebigood waa la dilay. Dad Soomaaliyeed oo aan waxba ka galabsan oo wasaaradda joogay iyo dad kale intaba waa ay dhaawaceen, waxna waa dileen. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an sidii markii horeba ay ahaan jirtay dadkeeda inay ka difaacdo in la waxyeeleeyo. Haddii waxyeelle ay soo gaartana ay daaweyso. Daawada haddii ay gudaha ka heli karaanna gudaha lagula dadaalo. Haddii daaweyn dibadda ay u baahan tahayna u baahan yihiinna la qaado oo dowladaha iyo dalalka dowladda Soomaaliya amba saaxiibada la ah amba walaalaha la ah.
Halkan waa iridda hore ee wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Kooxo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday subaxnimadii hore ee maanta. Dadaal dheer oo ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayay ku guulaysteen ugu dambeyn, waxaana ay soo afjareen weerarkii ay ku soo qaadeen rag ka tirsan Al-Shabaab xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.